Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausallii wausalimu cala nabiyihi alkariim khaatami alambiyaai walmursaliin, wcala aalihi waasxaabihi waaswaajihi aldaahiraati ummahaati almu'miniin, wcala ataabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wzidna cilman, walxamdu lilaahi cala kuli xaal. Rab ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Amaa bacdu, waa aayadda 15 ka mida bilowga Suuratu Huud. Suuratu Huud waynu soo aragnay arrintii la xidhiidhay hordhaceeda ama muqadamatu suura, faalladuu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam suuraddan waxaa ka mid ahaa inay dareen gaara iyo xiise gaara nebiga u samaystay calayhi salaatu wasalaam. Dhan kale kolka loo eegana xusuus badan ay ku reebtay, mid tagta iyo mid soo socotaba uu xusuusanayo. Maalin maalmaha ka mida buu Abubakar Sidiiq ayaa ku yidhi: "Laqad shibta yaa rasuula Allah, nebi Alla, waad ciraysatay, xoogaa ciro ah ayaa kugu bilaabmay." Markaa nebigu waxa uu lahaa: "Shayabatnii Huud wa akhawaatuha", waxaa cirada ii yeeshay Suuratu Huud iyo suuradaha la midka ah. Oo waxay ka warramaysaa suuraddu laba arrimood oo maadi iyo mustaqbal ah, shay qaybahoo tegay iyo shay qaybahoo soo socda. Ambiyadii walaalihii ahaa ee ka horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, jidkii adkaa ay qaadeen, dareenka ka muuqanaya qisooyinkooda, halaagga ummadaha ku dhacay, waxaasoo isdaba yaalla kolka aan akhriyayo warwar bay igu abuurtaabuu nebigu. Suuradda qaybteeda dambe waxaynu ku arki doonaa ummaddii oo Ilaahay aakhiro u qaybinayo shaqiyun wa saciid, oo mid walba Ilaahay kii guuldaraystayna faallo uu ka bixinayo, kii guulaystayna faallo uu ka bixinayo. Aakhiradaa xusuusteeda iyo arrinkaas suuraddiisa iyo muuqaalkiisa suuraddu ay soo bandhigayso iyaduna waa mid dareenkiisa leh. Marka saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, halka laga yaabo innaga waxyaabaha cirada iyo bidaarta inoo yeelaa warwarka iyo walaac iyo walbahaarka adduunyada inuu yahay iyo duruuf qofku uu ka fikirayo adduunyada, taasaa in fara badan culays qofka saarta, ciro iyo bidaarna uu la yeeshaa. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa wuxuu arkayaa mid marxaliya oo mu'aqatahoo iska kooban, wakhtigeeduna dhammaan karayo, laakiin kuwayaalaha uu ka warwarayaa waa taa mu'abadkee dambe. Saas daraaddeed buu yidhi suuraddaasa iyo suuradaha la mida qiyaamaha ka warramaya xaaladiisa. Qaala allahu tacaala, rabbunaa waxa uu yidhi: man kaana qofka ahaada yuriidu alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada qofka doonaya, wa siinatahaa iyo bilicdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum, camalkoodii baan u dhammaystiri doonaa, fiiha adduunyada, wahum iyaga oo fiihaa laa yubkhasuun, aan lagu dulmiyaynin oo aan waxba laga yaraynaynin. Ulaa'ika kuwa noocaasee adduunye raadiska ah, alladiina kuwii weeye, laysa lahum fi laakhira, aakhira aanay ugu dambaynin, ila annaar, naarunbaa ugu dambaysa. Wa xabida waxa buroo baaba'ay, maa sanacuu fiiha, wixii ay adduunyada ku sameeyeen. Wa baatilun maa, waxaa buri doona mar kale, maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal samaynayeenna aakhira ma tirsana. Saasaa Ilaahay uu xusay. Dadku way kala duwan yihiin ifkan joogaayo. Qofna waa qofka mu'minka ahe, waa qof hankiisu uu weyn yahay, ama indheergarad ah, ama yididiilo weyn ayuu hayaa, halkay ka macdahayna Ilaahay wuu baryayaa. Qofna waa qof hankiisu yar yahayoo wax yar oo kooban oo basiidabaa qanciya. Dadkuna marka ay labadaa qiimaynayaan dee waa la kala duwaa. Waxaa la yidhaahdaa qofkaa hebel wuxuu ahaan lahaaba dee hankiisaa yar, wax yar baaba ku filanba, qof wax weyn doonaya ma aha.
Qofka kaafirka iyo qofka muuminka ah ayaa noocaasoo kale ah. Qofka kaafirka ah hamigiisa iyo orodkiisa iyo iimaankiisa oo dhan waxay ku urursan yihiin adduunyo. Tanunbaabuu baryayaaba Ilaahay, tanunbaabuu ordayaa uu aaminsan yahay. Laakiin qofka muuminka ahi adduunyada iyo aakhiro labadaba samahooda iyo sacaadadooda Ilaahay buu weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Labadubana Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Ilaahayna asmaadiisa waxaa ka mid a Alkariim, mid deeq badan weeye. Kariim macnihiisu waxa weeye waa wasfi Ilaahay unu gaara oo waa ka wax ku siiya, jecelna inuu wax ku siiyo, aanad uga abaalgudinna. Intaa cidda laga heli karayaa waa Ilaahay uun, waa deeq badne. Cid wax ku siinaysa inuu ku siiyana jecel, abaalgudna aan kaa doonaynin, waa Ilaahay un tabaaraka wa tacaala. Lidaalik baa Suuratulbaqara haddii aad akhrido aayaadka xajka ka warramaya, Alla wuxuu eedeeyey kuwii gaalada ahaayoo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, Ilaahw adduunyada xasanana siin bay leeyihin. Muuminiintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay leeyihin rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Labadaasuu qolana ammaanay, qolana Ilaahay eedeeyey. Halkanna waa noocii oo kale oo man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, adduunyada iyo bilicdeeda. Ziinadu waa bilicdeeda, waa bilic mar muuqanaysoo baabi'i doonta. Qofka doonaya waanu u oofin doonaa camalkooda fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Adduunyada camalkiisii loogu oofinayaa, lagamana baqaasiyayo, macnaha wax laga goosanayo ma jiro. Halkaa waxa aynu ka arkaynaa qofku samaha uu sameeyo, gaal iyo islaam mid kastaba ha ahaadee, Ilaahay samihiisa marnaba kama qaadayo. Xataa qofka gaalkaa laftiisu ixsaanka iyo wanaagga uu sameeyo, sida aayaddu ay tilmaamayso, waa loo qadimayaa, waa loo qadimayaa, markaasaa adduunyada uun lagu abaalmarinayaa iyadoon waxba laga jarin, saa Ilaahayba aayadda uu ku xusay subxaanah. Waxa haddaba isweydiin leh, calafkiisi ka badsan maayo haddee ogow intii Ilaahay u qoray orodkiisan iyo ugaalowgani waxba kamuu kordhinin. Aayad kale Ilaahay ku sheegay sidaa: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Marka qofka tan caajiladaa doonaya waxaanu u dadejinaynaa intaanu doonno qofkaanu doonno buu Ilahay. Intuu doono iyo qofkii kaleba, qofkii doonayaba maaha. Macnaha waxa weeye intaan doono buu Ilaahay yidhi iyo qofkaan doono. Macnaheed waa wixii u qornaa una calaf u ahaa, halkaasay ku urursan tahay. Marka qofka muuminka ee adduunyadana Ilaahay wuu weydiisanaya adduunyo barako lahoo xalaal ah, aakhirana Ilaahay wuu weydiisanaya labadaba. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila naar. Dee aakhiro naarunbaa kaga horaysa, ilaa wixiisii u qadiman yahay. Xubuud wa xabita maa sanacuu fiiha, waataynu xubuudka soo sharaxnayo, waa wixii oo muuqaal lahaa oo lagu yididiilanayo bura uun, camalkoodiina waa buray. Labadaasuu Ilaahay israaciyay. Arrinta qiimaha leh, insaankana nicmada weyn u ah, tayada iyo ku xisaabtanka leh, ilaalinta mudan iyo in lagu lexe jeclaabo, dunyada maaha, waa diinta. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ku xigsiiya aayaddan. Afaman kaana buu Ilahay yidhi qofka ahaaday calaa bayinatin min rabbi, wax xujo cad buu Ilaahay ka haystaa, wayatluuhu shaahidun minhu, xujadaana waxa raacaya markhaati Ilaahay xaggiisa ka yimi. Wa min qablihi waxaana ka horreeyey kitaabu Muusaa, Nebi Muuse kitaabkiisiina waa ka horreeyey, imaaman waraxma. Labadaas sifuu kitaabkaasi lahaayoo mid ummadda hagayana wuu ahaa, naxariistan uu ahaa. Ulaa'ika kuwa tilmaanta lihi yu'minuuna bihi, qur-aanka way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qur-aanka cidda ka gaalowda, min alaxsaabi gaashaanbuurta ka mida, fannaaru mawcidu, naarunbaa halkii loo ballanqaaday ah. Falaa taku fii miryatin minhu, ha ka shakiin qur-aanka. Innahu alxaqu min rabbik, waa xaq Ilaahaaga xaggiisa lagaaga keenoo lagu hibeeyey. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, dadka intooda badani ma rumaynayaanoo ma iimaansanayaana, adigu iimaanso, waa calafsada noqon. Saasaa Ilaahay uu xusay xaalka mu'miniinta qur-aanka haysta Iyo xaalka ka qur-aankaa ka qatan, labadaasuu Ilaahay isbarbar dhigay. Macnaha qofka diin leh iyo qofkaan diin lahayn, ummadda qur-aan leh iyo ummaddaan qur-aan haysanin, labadaasibaa qur-aanku isbarbar dhigayoo midna ayaan darada haysata, midna horumarka uu leeyahay. Saas weeye oo wax lagu laxa jeclaabo oo aad iyo aad u qiimo badan weeye qofka Ilaahay uu garansiiyo ama ummadda Ilaahay uu garansiiyo. Lidaalik baa gaalada qaar ka mid ahoo arrimaha faalleeya caalamka waxay idhahdeen ummadda islaamku qiblada iyo qur-aanka oo ay ku midaysan yihiin bay naga dheereeyeen, oo aan shiicigooda iyo sunnigooda iyo cidnaba saddexdaa arrimood, qur-aanka iyo qiblada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saddexdaasoo ay ku midaysan yihiin oona isku khilaafsanayn ayay inagaga dheereeyeen bay idhaah. Macnaha waa xasad iyo dee wax barnaamijka lagu darsanayo loo khatidayo sidii loo kala firdhin lahaa. Marka haddaba qofka bayina haysta Ilaahay ka timi, bayina Ilaahay ka timi. Marka bayinadaas waxaa lagu macneeyey qur-aanka kariimka ah ayaa lagu macneeyey. Waa xuja, waa wax cad oo adigana lagugu og yahay, adiguna aad taqaano, iftiinna ku ah. Bayina min rabbi. Halkan Ilaahay uhi wayatluuhu shaahidun minhu, waxa raacaya markhaati isaga ka mida. Waa qur-aankii uun. Qur-aanku bayina isagoo aba haddana waxa raacaya markhaati isaga ka mida oo caddaynaya xaqnimadiisa. Markhaatigaasi waa qur-aanku waxa uu sheegaya muxtawaha ahee uu koobsadae uu ugu weyn yahay icjaasku. Icjaaz macnihiisu waa tii aynu xalayta soo maraynee, dee waxaa la yidhi qur-aankaoo kale keeno, way keeni kari waayeen. Marka waa markhaati. Qofka muuminkaana markhaati buu yahay, rasuulkana markhaati buu ahaa, oo qur-aanku waana shaahid, bayinana wuu yahay labadaba. Taasi waa macno qofkan muuminkahay bayinadaana wuu haystaa, wayatluuhu shaahidun minhu, markhaati qur-aanka ka mid ahoo mucjisnimadaasana wuu haystaa. Macnaha qur-aanka iyo muxtawihiisa waxa uu koobsaday qaaliga ah ayaa qofka muuminka ah uu haystaa. Kaawey culimada qaarkoodna waxa ay ku macnaynayaan afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, qofka qur'aan haysta xujo iyo daliila, wayatluuhu shaahidun minhu, markhaati Ilaahay ka yimidna uu la socdo, malagii soo dejiye ah, malakul Jibriilna waa markhaati isaguna la socda. Kaasi waa mid. Weliba waxaa ka horreeyay kitaabkii Nebi Muuse oo imaam iyo naxariis labadaba ahaa, imaam mid hogaaminaya dadka naxariisna. Marka halkaa waxaad ka aragtay saddexdaa arrimood buu qofkani haystaa: bayina, markhaati iyo laba markhaati, oo midna malaa'igta uu yahay, midna basharka uu yahay iyo ahlulkitaabka. Marka qofka intaa arrinkiisa uu isku hagaagsan yahay waa qofkii mu'minka ahaaye ee weliba rumaysan. Miyuu la mid yahay ka intan ka faramaraneen bay daliilna haynin, diinna haynin, qur-aanna haynin, markhaatina haynin? Labadaa haddii aad isbarbar dhigto, dee dadkii waxaa lagu qiimaynayaa ilaa diin iyo iimaane iyo manhaj baa lagu qiimaynayaa, ka intaa haya ka aan haynin se isu barbar iman karaya? Isma barbar iman karaya. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay kollay qur-aanka cidda ka gaalowday waa gaashaanbuur, oo waxay isu gaashaanbuuraystaan diin la'aanta iyo islaamka horimaatinkiisa. Marka halkuu Ilaahay kaga arsanayu xuso waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawcidu. Cidda ka mid ah gaashaanbuurtaee ka gaaloobaysa qur-aanka, aniguna mawcidka naar baan uga dhigay. Qur-aanka ha ka shakiin, qur-aanku waa xaq, dadka intooda badani ma rumaynayaan, intaaba ogow, adigu ha ka shakiin. Dee nebigu kamaba shakiin calayhi salaatu wasalaam, oo isagaaba dadka gaadhsiinaye. Waa qofkii lala hadlayay, aayaddu ay la hadlaysay nebigoo jooga iyo nebigoo maqanba calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka ahi inuu kitaabkiisa ka shakiyo xaqnimadiisa iyo inuu Ilaahay ka yimi xaggiisa iyo inuu saluugo oo uu qawado isidhaahdo kani kugu filaan maayo, intuba waa arrin aan ka suuroobayn qofka mu'minka ah. Sidoo kale ha ku qiyaasin dadka farabad dhinacay u bataan. Meesha markay arrintu diin taagan tahay cod lama eego. Cod waxaa la eegaa meelaan nas iyo daliil iyo diini jirin baa cod la eegaa, oo la yidhaahda xaggeeba aqlabiyaddu ay raacday. Arrintu markay ra'yi tahay baa la yidhaha dhinaceebaa loo batay. Laakiin kolka ay nas iyo diin iyo daliil taagan tahay qadciya haabitahoo sugan, markaa waxaa la yidhaahdaa xaggeebuu nasku jiraa unbaa la yidhaahdaa, xagguu nasku jiraa. Waa arrin asalahoo dee aada u muhiima. War shaygaa diintu maxay ka tidhi? Waxa iyo waxa iyo waxaasay ka tidhi oo wax jiroo la ogyahay weeye. Markaa cod lama gelinayo.
Haddii 100 cod meel isku raacaan, midna uu naska waafaqo, kaasunbaa jira. Waa usuusha loo baahan yahay qofka muminka inuu aamino. Ama dadku had iyo jeer marka ay nidaam samaysanayaan waa inay yidhahdaan tolow nidaamkaasi shareecadda asal ma ku leeyahay? Asalka uu ku leeyahay maxaa sheegaya daliila? Halkaa in laga tixraacay u baahantay. Markaasaa daraaddeed baa Ilahay uhi walaakina akthara annaasi laa yuuminuun. Ummaddii waa cawlamatul ashyaa baad imika arkaysaa, wax waliba waxaasaa caalamiya, caalamku saa ma yeelan. Alcawlama, cawlamaduba waa meesha la isu dhex galay weeye. Dadkii dad baa ka dambeeya oo ka dhex hadlaya abaariista iyo kuwa ay adeegsanayaan ayaa akharu naas ka dhex hadlaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu arrimahan uga warramay. Digniintan uu Ilaahay siiyey dadka isaguna xadiidkii saxiixaynku ku adkeeyey. Dadku fidrada iyo abuurka iyo islaamka wanaagsana Ilaahay uu ku abuuru ku keenay inaan lagaga duulin oo aan laga bedelin. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftara cala Allaahi kadiban, cidda Ilaahay been ku abuuratee waxaan diin ahayn Ilaahay ka sheegay ee ka wariyey, yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badne. Ulaa'ika kuwa cudurkaa qaaday ee Ilaahay ku been abuurtay, yucraduuna calaa rabbihim, Ilaahay baa loo bandhigayaa maalinta qiyaamahoo la hor keenaya. Wayaquulu lashhaad, markhaatiyaduna waxay odhan doonaan, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeya kadabuu calaa rabbihim, kadabuu waxay ku been abuurteen calaa rabbihim, Ilaahay bay ku been abuurteen. Waxaan diin ahayn bay dadka diin uga dhigeen. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, nacdasha Ilaahay daalimiinta dushooda ha ahaatabay markhaatiyaashu leeyihin. Daalimiintii haddii ay tilmaameenna, aladiina yasuduuna can sabiili illaah, waa kuwa jidka Ilaahay xaqa ah dadka ka dhababay ee ka hor joogsaday. Wayabquunahaa ciwajan, jidkiibay doonayaan inuu qalloocsanaado. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana way ka gaaloobeen. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu may noqonin mucjiziina fi lard, Ilaahay kuwa dhulka kaga baxsanaya. In gaaban buu Ilaahay ka qaban. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min duuni illaahi inta Ilaahay ka sokaysa min awliyaa, taageerayaal difaaca ma leh. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkaa loo labanlaabaya oo Ilaahay u laba jibbaaraya camalkooda daraaddii. Maa kaanuu yastatiicuuna asamc, may maqli kari jirin xaqa, waxaa lagu haystaa xaqaanay dhagaw lahayn. Wamaa kaanuu yubsiruun, manay arki jirin wamay arki karayn. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwii naftoodii khasaariyey kuwaas. Wadalla canhum, waxa ka lumay waayeen, maa kaanuu yaftaruuna, ilaahyaashay abuuranayeenay filayeen inay u shafaaco qaadaan. Laa jarama, waxa dhab ah, annahum iyagu fil aakhirati, aakhiro kolka la isugu yimaado, hum iyaga uunba al akhsaruuna, kuwa guuldaraystee dhab tahay waa iyaga. Ilahay saasuu kusoo gunaanaday subxaana. Waa faaqidaadii Qur-aanku uu faaqidayey dadkii diinta loo keenay, Ilaahayna ugu deeqay caalamkan iyagoo jooga. Ilaan dadka sideedaba nicmada u weyne Ilaahay uu siiyaa waa diin iyo iimaan weyn. Taa hadduu qofku garan waayo oo uu idhaahdo nicmada u weyni malaha waa dad iyo duunyo iyo dahab iyo danaaniir iyo waxaa, marinkiibuu seegayaa. Nicmada u weyn ee u baahan laxajeclada waa taa wey. Ta keliyaha haddii ay khatar kaa gasho geerida inaad tamanide la ogol yahay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi qof idinka idinka midihi yaanu odhanin Ilaahay nafta iga jar, Ilaahay idil yuu odhanin, oo Ilaahay geerida yuu weydiisanin. Waayo dee noloshu waa kaydaad leedahayoo waxuunbaa kuu kordhaya, fursad waa fursadaad hesho, fursadiibaa kuu socota weliya, waxbaa kuu kordhaya. Ilaa marka uu u yaabo diinta mooyaane. Marka uu diinta u yaabo markaa wuu tamaniyi karaa geerida oo waxaa odhan karaa allaahuma axiinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahay u inoole haddii noloshu ii fiicanta, Ilaahay u idiloo ifka iga kaxee haddii aad i fitnaynayso diintu khatar iga gelayso. Marka saas weeyo, halkaa hore markuu Ilaahay ka soo warramay qofka diin iyo iimaan iyo xujo iyo daliil haysta waa ka awoodda badaneh in aan ka kale la barbar dhigi karaynin, ayuu dabeetana labadan qolo qaaciido, taasi waxayd qaaciido guud, faalluu sii saaray Ilaahay waa sii faalleeyay. Haddii aad u fiirsato markaa intanaynu carabka marinay dhowrkaa aayadood, ilaa dhowr iyo toban tilmaamood ayuu Ilaahay ka bixiyey kuwa gaalada ah. Tilmaamahani qaarkood waxay ka warramayaan wixii camal ay sameeyeen, Qaarna tilmaamahaasi waxa weeye jazaaga iyo abaalmarinta Ilaahay uu mariyey. Intaasay isugu jiraan. Marka camalku waxaa ka ratibmaya abaalka ayaa ka ratibmaya. Mar walba Qur-aanku labadaa wuxuu isu raacinayaa. Camalka laguu sheegayaaba waa inaad horay ka garataa waxa midhaha laga goosanayo, fuudka laga cabayo, nooca uu noqonayo, in aad horay ka garataa markiiba la isugu kaa lifaaqaya camalka. Marka haddaad u fiirsato tilmaamaha ay leeyihiin diinlaawayaashu, tilmaamahoodiibuu Qur-aanku tirinayaa, abaalmarintiina wuu tirinaya aakhire ay la kulmeen, iyo filanwaa iyo uqaadanwaa iyo amakaag baa ku dhacaya, layaab, argagax. Ilaahay ow naceli. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahw celi buu le, iceli, bal aan wuxuun soo bedelaya, wax badan baa isweydaartay oo waan gartay iminka, iceli. Waa hadalna yidhi. Marka dadka mu'miniintana aayaadka soo socda saddex tilmaamood unbaabuu Ilaahay kusoo ururiyey iyaga. Aayaddaa soo socotee 23aad saddex tilmaamood oo kooban ayuunbaabuu ku soo ururiyey, oo labana camalkoodii yihiin, midna abaalkoodii ay tahy. Waa manhaj kooban ood qaadan karaysood liqayso aanad ka baydhayn. Tilmaamahoodii baa tirsan. Marka waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, waa su-aal, yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuurtay? Marka iftiraa cala Allah wuxuu noqonayaa wax aan diin ahaynoo qofku diin uu dadka uga dhigo. Oo had iyo jeer arrimaha caqiidada iyo arrimaha cibaadada iyo arrimaha camalka, dee waxa ay dadka ugu baaqayeen ay lahaayeen aamina wuxuunu ahaa waxaan diin ahayn. Qofkuna shay aan diin ahayn hadduu sheego, macnaheedu waa inuu Ilaahay ka warinayo, ilan diin Ilaahay unbaa laga wariyaa, laga sheegahaya. Ilaahay buu ku been abuurtay, kaasaa ugu dulmi badan. Maalinta qiyaamaha iyagaa ugu ceeb iyo fashilaad badan. Markiiba abaalkiibaa Ilaahay uu raaciyey. Markuu dulmigii sheegay ayaa dulumaadka iyo gudcurku maalinta qiyaamaha ka dhexlayaabuu sheegayoo ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaquulu lashhaad haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim. Ilaahay baa la horgeynayaa, yucraduuna calaa rabbihim, Ilaahay baa loo bandhigayaa. Waa daruuri inuu qof waliba Ilaahay hortago. Ilaahay sidee buu u kala xisaabinayaa, sidee buu u qaabilayaa, iyo miyaanay hawl ku lahayn iyo waxaasoo dhami. Sawirka maskaxda waxyaabahaasee soo marayaa dee waa sawiraad ka malaysanaysa qof bani aadama qof bani aadama la kulmaya, laakiin ku xisaabtan addoommo Ilaahay la kulmaya inay yihiin subxaanahu wa tacaala, oo waxna aanu ku adkaanaynin. Marka bandhigani kolka uu yimaado, qofna waa qof walba waa loo bandhigaya Ilaahay, qofna Ilaahay wuu asturaya, qofna wuu fadeexadaynaya. Ka asturaadda istaahila Ilaahay baa asturaya, ka fadeexadda istaahilana Ilaahay baa fadeexadaynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiidkiisa qofka muuminka ah ee dembiga kooban leh ee dembigiisu aanu badnayn Ilaahay baa soo dhoweynaya. Ina Allaha caza wajalla yudni lmu'mina fayadacu calayhi kanafahu wayasturuhu min annaas. Ilaahay baa soo dhoweynaya, dadkana wuu ka asturaya. Markaasaa wuxuu leeyahay atacrifu danba kada, atacrifu danba kada, atacrifu danba kada. Dembigaa ma samaysay maalin heblaaye meel heblaaye? Haa. Kaana ma samaysay maalin heblaaye maalin heblaaye? Haa. Markaa wuu aqoonsiinayaa wax alla wixii dunuub ahaaye uu qofku soo sameeyey ee markaa uu garanayo, waa la xusuusinayaa. Markuu dabeedna isdhaa wallahi halaagsantay, mar haddii waxaaba lasoo qufay halaagsantay, kolka uu isdhaahdo ayaa Ilaahay waxau leeyahy fa innii qad satartuhaa calayka fi dunyaa wa innii akfiruhaa laka alyawma. Adduunyadiina waan kugu asturay, maantana waan kaa dhaafaya. Ile qofkani qof dadaalay buu ahaa, biidn illaahi tacaala Ilaahayna uu hanuuniyey. Uma yuctaa kitaabu xasanaati, kitaabkii wanaaggiisa uu ku qornaabaa gacanta laga gelinayaa oo laleeyahay qaado oo kaarhkii qaaliga ahaa wakaasa jannada ku gal. Ka kaafirka ah aayaddan uu soo qaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wayaquulu lashhaad haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llaahi cala aldaalimiin. Fagaaraha Ilaahayba khalqiga usuu keenaa lasoo joojinaya, daalinkii iyo faasiqii iyo kaafirkii. Marka ashhaad ciddii markhaatiyahoo dhan baa isugu daraysa markhaati iyo huruuf iyo nacdal iyo ceebayn. Alashhaad waa jamcu shaahid. Marka waxaa markhaati kacaya dee rusushii Ilaahay khalqiga u diray, malaa'igtiisii, mu'miniintii, intuba waa ila wixii meesha isugu yimi. Washaahidin wa mashhuud, Ama waa markhaati ama waa mid lagu markhaatiyey, nacdashaana dushay uga tuurayaan. Haddaba nacdashan inuu qofkani mutaystay bay aayaadka dambe sii sharxeen. Bal hadda tilmaamaha eeg, waa kuwii Ilaahay jidkiisa dadka ka hor joogsan jiray. Jidka Ilaahay waa Islaamka. Islaamku wuxuunu istaahilaa uun, diinta Islaamku waxay istaahishaa qofka in laguna dhiiriyo, loona ammaano, looguna yeedho, laguna abaabulo. Laakiin in wax laga sheega waa jariimadii iyo dembi iyo gaalnimo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum buu Ilaahay. Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku dheeldheelaysaa? Dee waxbaha cudurdaaranina waa gaaloodeen bisariixi lqur'aan, saasaa Ilaahay qur-aanka uu ku caddeeyey. Marka jidkii Ilaahay bay doonayeen inuu qalloocdo oo aanu toosnaanin, oo macnaha hawadooda iyo rabitaankooda iyo dhaqamadooda waxaasay usoo leexinayeen qur-aanka, oy doonayeen inuu qur-aanku iyaga daba socdo. Halkay qur-aanka ka daba socon lahaayeen ayay doonayeen qur-aanka iyo diintu inay soo qalloocsanto. Kuwaasi aakhirana way ka gaaloobeen. Kuwa noocaasa wey kuwa nacdasha mutaysta. Haddaba waxaa lagu eedeeyay waa diinla-aantaa. Markuu Ilaahay qabanayo mucjisiina fil ardi maaha, ereygaasiin badan buu inagu soo noqnoqdaa, waayo dadka ama makhluuqu marka ay doonaan inay wax qabtaan, walow kuwa u waaweynba ha ahaadeene, dee waa laga libdhaa. Dowlad marbay maqaal bay kusoo qaateen jasiira mid ahayd ma hubee, rajulun didda dawla wa dawlatun didda rajul. Ninkan odaygay baadi doonaan America ayay idhaahdeen nin cagsi u ah dowlad iyo dowlad nin cagsi u ah, dowlad iyo nin isdaba wareegaya bay idhahdeen, oo ninkii la heli laayahay, lasoo qaban kari laayahay. Marka waa lagu yaqaanaa adduunyada, walow kuwa waaweynba ha ahaadeen, in laga libdho oo laga baxsan karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala si ha ugu soo hagaagin, Ilaahay sidaa ha ugu soo hagaagin oo ha odhanin waar dadkii laga libdhi jiray sidoodii oo kale yaan loogu soo hagaaginay. Waxa uu Ilaahay uu leeyahy wamaa kaana lahum ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard wamaa kaana lahum min duuni illaahi min awliyaa. Waxyaabaha ay ku eedaysan yihiin waxaa ka mid ah maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Xaqa may maqli kari jirin, manay arki kari jirin. Arrintaasi waxay kasii xeel dheer tahay xaqii may maqlin manay arag, way kasii xeel dheertay tani. Iminka haddaad tidhaahdo shaygaa mana maqli karo mana arki karo, maxay sheegaysaa? Dee muntaha albuqd, nacaybshiya halkii u dambeeyey inuu qofkani gaadhay, ha i tusin oo ha i maqashiinin, aad baan u nacebahay wey, saasay sheegaysa. Marka diinta Ilaahay abateedu may haynin, dad bukaan hayaabay ahaayeen, xaq la sheegay iyo tawxiid iyo iimaan may maqli karayn manay arki karayn, ha i tusin wey. Halkaasay mareen. Waa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi naftoodii bay khasaariyeen, Ilaahay waxba ma yeelin, islaamna waxbay ma yeelin oo diin macsuuma buu ahaa. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuranayeen aakhire isku qancinayeen ka filayeen way waayeen. Laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun, wuu ku celiyey Ilaahay. Ulaa'ika aladiina khasiruu baynu soo fahmnay, haddana laa jarama waxaa dhab ah annahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Ereygaa suuratu naxlina uu inoogu soo noqon doonaa. Laa jarama bimacnaa xaqan, waxa dhab ahun wey, ama laadu waxa ay jawaab u tahay ficilka xun ee ay sameeyeenoo laa tafcaluu dalik, arrintaa ha samaynina. Jarama waxa xaq ahoo dhab ahoo jira inay aakhiro yihiin kuwa guuldaraystay. Sidaasa haddaba Ilaahay waxa soo socda uu inoogu sheegayaa sida waxa jooga oo kale. Yaa laga heli karayaa arrintaa khatarta soo socota iyo mustaqbalka wax lagu lugoayo wax lagu liibaanayo in hortaada la keeno oo si dhaba lagaaga warramo, dee Ilaahay unbaa laga heli karaya subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintiiba haddaba Ilaahay uu halkan iyagana ku ammaanay, bayinada ku sugnaa, bayinada rumeeyey, markhaatigu u dhacay, ammaantoodii iyo abaalkoodii ayaa Ilaahay uu xusay. Bartaa iyadoo joogaa khalqigiisa Ilaahay uu ku qiimeeyey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalka fiicanna sameeyey, wa akhbatuu ilaa rabbihim, ilaahoodana isu dhuldhigay ee u khushuucee isu yareeyey, addoonnimada xaqiijiyey, ulaa'ika kuwa qaaliga ah asxaabuuljanna, jannaday la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan. Mathalu lfariiqayni, labadaa qolaan idiin soo sheegay gaalada iyo islaamka, tilmaantoodu waxay ka dhigan tahay buu Ilaahay yidhi.
Kalacmaa waalasam, dhegoole indhoole oo gaalka ah, waalbasiiri waasamiic, kuwa xarkaya wax maqlaya oo mu'minka ah. Hal yastawiyaani maalan, tilmaan ahaan miyay simayn idinkaa laydin weydiiye? Laa, ilaah uma sinna. Afalaa tadakkaruun, oo miyadan haddaba cibro qaadanayn oo aydaan waxa fahmaysaan jirin oo aydaan Ilaahay ka guddoomanayn wacdigiisa subxaana wa tacaala? Ilahay baa wax sheega yaqaana subxaana wa tacaala, addoomaha tilmaami yaqaan tabaaraka wa tacaala. Ilaa waa caqli isagu abuurayoo mar hadduu isagu abuuray sidoo u qancinaya iyo sidoo wax uga dhaadhicinayo isagaa yaqaana. Dadkii mu'miniinta ahaa ee camalka fiican sameeyey ilaahayna isu dhuldhigay, wa akhbatuu ilaa rabbi, macnaha iimaankooda iyo camalkooda saalixa ahi waxa uu ahaa maca taqwa, wuxuu ahaa maca alkhuduuci waalkhushuuc, waxa uu ahaa maca alcubuudiyati lilaahi tacaala. Waa dad ogolaa inay Ilaahay addoommo u yihiin. Wa akhbatuu ilaa rabbihim, macnaha khushuuc iyo khuduuc iyo addoonnimo iyo miskiinnimo, macnahaasoo dhan baahi dhammaystiran oo qofkii inuu Ilaahay u baahan yahay uu caddaysanaya, wa akhbatuu ilaa rabbihim sheegaysa. Cid kale isumay dhuldhigin, cid kale isumay miskiininin, laakiin Ilaahay bay isu miskiininayaan. Kuwaas jannaday la saaxiibin, waanay ku waarayaan. Maxaaba hadhayba? Jannana way heleen, waanay ku waareen. Nicmo daa'ima bay heleen oo aan kala go' lahayn, oo aan lagaba dhimanayn, oon lagaba gaboobayn. Nebi Maxamed markuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: laa yamuutuuna walaa yahrimuuna walaa yamruduuna walaa yabsuquuna walaa yamtakhituun. Dhimashana ma jirto, geeri iyo gabowna ma jiro. Waxalla wixii dadka dhibi jiray markay ifka joogaan ee duuf iyo saxaro iyo kaadi iyo waxaa laana ma jiro. Dhididkooduna waa udgoon, oo halkaana wax qofka duruufahoo ka haysata wax jidhkiisa ka soo baxaya ma jiro. Sawirka uu ka bixinaya Rasuulullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam jannada Ilaah si kooban baa Ilaahay uu soo bandhigayo. Haddaba oo amhaasha Qur-aanku uu bixiyo, siyaabaha uu dadku Qur-aanku u baro iyo cuquusha basharka siduu u qanciyo ula hadla, waxaa ka mid ah inuu hab tilmaam iyo hab mathal. Mathalku waa shayga sawirkiisa oo la siiyo isagoo maxsuus ah, macnaha shaygii macquulka ahaa ee la fahmayay uun ayaa waxaa loogu ekaysiinayaa shay maxsuus ahoo mushaahadahoo la arkayo, ishu ay markaa taabanayso, gacanta la saarayo, la arkayo ayaa loogu egeysiinaya. Marka kaa loogu egeysiiye la yidhaahdo ka laguu sheegaya kanuu la mid yahay, dee waxa weeya wuxuu u fahmayaa dadku si waadixay u wada fahmi karayaan oonu cidna ka qarsoomayn. Wa tilka alamhaalu nadribuha wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qofka Ilaahay aqoon siiyaa laakiin fahmaya. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Halkana Ilaahay wuxuu uhi afalaa tadakkaruun. Adigu mathalkii dhagaysi iyo dhagaysi keliyahoo fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa la eego, la yaro dhadhamiyo oo lagu nafiso uun maaha arrintu, laakiin waa wax cashar lagu qaadanayo. Afalaa tadakaruun baa ilaha wuli. Alfariiqayn, mathalu lfariiqayn, mathalu lfariiqayn. Laba fariiq baynu soo marnay, fariiqii naaraha iyo fariiqii jannada. Fariiqii aad Qur-aanku uu soo sifeeyey dhowr iyo tobanka sifo uu kasoo tilmaamay, iyo fariiqan saddexda sifo lagu soo ururiyey maca abaalmarintoodii ee awliyada Ilaahay uu jannada ku casuumay. Alfariiqayn, haadihi al waxaa lagu tilmaamaa waa cahdun dikriyun, waa shay la isla ogyoo lasoo sheegay weeye. Haddaba labadaa qolo tilmaantooda waxaad u qaadan karaysaa, limathalku waa tilmaane, kal acmaa walasam oo qola tahay, walbasiiri wasamiici oo qolo kale tahay. Qolana labada sife horey leedahay, waa qoladii hore ah. Qolada dambena labada sifee dambey leedahay. Alacmaa waa indhalaawe, indhoole waa tafaa'uluun. Indhoole marka ereyga sidiisa loo dhadhamiyo indhuu leeyahay wey, haddii lagu idhaahdo indhoole. Marka waxa weeye tafaa'ul in indhuhu u baxaan unbaa loo tafaa'ulaya. Ereyga sidiisa marka loo eego waa indhalaawe, waa midaan indhalahayn. Acmaa waa kaa. Asamkuna dhegoole maaha, waa dhagalaawe isaguna. Dhegihii buu la'yahay, ila hadduu dhagalaayo wuu maqli lahaa, isaguna waa dhagalaawe, indhalaawe gaalka ku daa. Kan kalena muuminkiina waa basiir samiica, labadiiba uu leeyahay. Marka bal adigu sawir ka qaado qof imika dam ah Maxaanku idhaahdaa, dhegana aan lahayn, indhana aan lahayn, bulshadeennu sida ay ula dhaqantay iyo culayska uu dadka ku yahay. Ilaa qofka ama waxbaa loo tilmaamaa ama waxbaa dhegta loogu sheegaa. Dadka had iyo jeer naafada ah ee ugu dhib badan bay ka mid yihiin dadka noocaasi. Saa daraaddeed baa lagu dadaalo bal qoraal iyo farahoo la taabta iyo siyaabo uun dee arrinta taabashada uun, xaasatulbas allams bilyad, in gacanta uun waxa lagu fahamsiin karaa waa wax iska kooban min nicam illaahi tacaala. Haddaba qofka sidaas ahee kuwana arkaysaan ay labadaba aan dhegana lahayn indhana lahayn, dhibka uu leeyahay iyo faham la'aanta uu leeyahay iyo guuldarrada uu leeyahay waxaa kasii badan ka aan indhihii qalbiga iyo dhegihii qalbiga labadaba isxidheen. Kaasaa kasii dhib badan. Waxaa xumina wanaag buu u yahay, xumaantuna wanaag bay u tahay. Saasay arrimihiisu isu u dabarogan yihin. Ilaahay baa yaqaanoo dee inoo tilmaamay. Marka macnaheedu waxa weeyaan jidhkanina wuxuu leeyahay madaarigtaa dareemayaashaa qofka usoo qabanaya maqal iyo muuqaal. Ruuxduna waxay leedahay dareemayaal maqal iyo muuqaal usoo qabanaya qofka. Marka haddii qofka dareemayaashii qalbigu ay ka dhintaan, uu ka daran yahay ka noocan oo kale tilmaantiisa laydiin dhiibay. Qur-aanku aad buu tusaalayaashaa u bixiyaa. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir wala adulumaatu wala annuur wala dillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay buu Ilahay yidhi, Nuuxa nabiga la odhan jiray, ilaa qowmihi, qoladiisii baanuu dirnay. Innii anugu lakum idinka nadiirun mubiinun, nadiir baan idiin ahay idiin digaya, mubiinun digniintiisu ay cad tahay buu Nebi Nuux ku yidhi dadkiisa. Allaa tacbuduu baa la igu soo diray, ha caabudina ila Allaaha, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Towxiid baan la socdaa. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin aliim, maalin kulul cadaabkii, maalin kulul cadaabkii, cadaabka dhexdhac ayuu la kululyahay. Fa qaala almala'u, kuwii madaxda ahaabaa waxay yidhaahdeen, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayoo min qowmihi, qoladii tolkiisiiya ayaa waxay yidhaahdeen, warniyow maa naraaka, ku arki mayno, ilaa basharan milana, bani aadam nala midahoo kaluunbaad horta tahay, wax kaleba ma ihid. Wamaa naraaka, kuma arkayna, ittabacaka, iyaday ku raaceen, ila aladiina, kuwii unbaa dee ku raaco rakaab kuu ah, hum iyagoo araadilunaa noogu liitay, baadiya ra'yi, indhowgaradka ahaa een indheergaradka ahayn. Wamaa naraa lakum, idinmana aragno isku kiin daro intiinanoo dhan idinma aragno, calaynaa min fadlin, wax dheeraada inaad naga leedihiinna ma aragno. Bal nadunnukum kaadibiin, warnimayo beenaalayaal baanu idiin malaynaynaa. Rasuulkii Ilaahay waxaasuu yidhi, waxaana waa lagu hurgufay. Marka qisooyinkiibaa halkan ka bilaabmaya. Sidii caadaduba ahayd, qisadii Nebi Nuux ayaa usoo horeysa. Waa qisaska dhinaca dacwadda tusaalaha ku ah. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam isaga Qur-aanku meelo dhowra waa ku sheegaa, laakiin daabica habka ay u socoto iyo habka qisooyinkan Nebi Nuux ka bilaabmaya ay u socdaan ayaa yaro kala duwan, oo qisadaas waxay ka warramaysaa karaamada Ilaahay aadamaha uu siiyey iyo asalkii basharka iyo sida Ibliis uga faa'iidaystay iyo waxyaabahaas iyo awoodda Ilaahay insaanka uu ku abuura iyo waxyaabahaasay ka warramaysa. Laakiin qisadani waa qisaskii laga kasbanayay, ilaan rususha waxa u horreeyay Nuux. Nebi Aadam wakhtigaa uu joogay wuxuu ahaa uun nebi unbuu ahaa, maadaamaan dee shirki iyo gaalnimaba wakhtigaa jirin. Wakhtiga kufriga iyo gaalnimadiiyo ilaahdiidku uu soo bilaabmayba ahaa wakhtigan Nebi Nuux. Sidaa daraaddeed baa rasuulkii ugu horreeyey uu ahaa. Markaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii khayrka uga dambaysa ee dhaxalkiisa sii wadaaba, shayga ay ka kasbanayaan casharada dacwada iyo diinta Ilaahay fidinteeda iyo sabirka lagu sabrayo iyo dugsashada la dugsanayo, waxa ka bilaabmaya qisada Nebi Nuux iyo kuwa ka dambeeya, dhowrka qise ee aynu arki doono. Markuu qofku qisaska arko, sunnada dacwada iyo diinta Ilaahay ayuu dabeecaddeeda la qabsanayaa. Ficil xumina dhibi maayo, hadal xumina dhibi maayo, hankiisuna yaraan maayo, in yarna ku mooraal jabi maayo. Nebiguna sida qisaskani ay dadka wax u tusaalaynayaan ayaa asxaabta garaadkooda iyo shucuurkooda wuxuu ugu xidhi jiray dadkii saalixiinta iyo awliyadii hore. Maalin maalmaha ka mida ayay u yimaadeen asxaabtu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii tirada isaga rumaysa ee mu'miniinta ahaba ay yaraayeenba, ay farakutiris ahaayeen. Isagoo Kacbada harhkeeda fadhiya ayay nebiga u yimaadeen. Dabeedna waxay dhahan: "Alaa tastansiru lana, alaa tastansiru lana, miyaad Ilaahay gargaar noo weydiinayn? Miyaad sawtan ma aha dhibkii nagu batay?" Way calancaleen, way cawdeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga warramay, waxba idinma gaadhin buu, arrinkiina waa sahlan yahay, laakiin waxaa jira buu uga warramay walaalahoodii hore iyo dhibka la soo gaadhsiin jiray ee diin iyo iimaan iyo islaamnimo kusoo gaari jiray ayuu markaa uga sheekeeyey nebigu. Midba si loo dili jiray, mid biishaar dhakada lagaga kala jeexi jiray iyo mid jidhkiisa waslad waslada geyn jiray. Marka shucuurkoodu iyo aafaaqdoodu kor u qaadaya. Marka qisasku had iyo jeer cibarka faraha badan iyo duruusta laga qaadanayo waynu arki doonaaye, oo halkoodaynu midba ku sheegi doonaa insha Allahu maa tayasara lana. Ee qisadii Nebi Nuux ayaa usoo horeysa, Abulbashar Thaani. Nebi Nuux baanu dirnay, waa dhabnimo, waa xaqiiqo jirta weeye. Marka sidii Nebi Nuux loo diray ayaa Rasuulullaahi Maxamedna loo diray. Ambiyadaa hore haddii la qirsanaa risaaladooda, isagana ha la qiro. Waxaa loo diray qoladiisii. Wuxuu u sheegay markiiba inuu rasuul yahay, innii lakum rasuulun, innii lakum nadiirun mubiin. Waa inagii hore usoo xuseyno, dhaqanka iyo sunnada iyo wacdiga ambiyada ayaa sidaa isu daba socda. Awalan inuu u caddeeyo risaaladiisa iyo wadiifadiisa, innii lakum nadiirun mubiin. Inuu u caddeeyo waxa uu wado o dhan shayga asaaska u ah ee Ilaahay xaqa uu addoommaha ku leeyahay ah, anlaa tacbuduu ila Allah. Inuu u sheego kaa hadday diidaan diin iyo iimaan, hadday diidaan waxa ay ka dhaxli doonaan, waa arrintii waciidkii, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Marka lafdigan aliim wuxuu ku sifaysan yahay yowmin, sidaad arkaysa xarakada icraabka ay iska raacsan yihiin. Marka maalin kulul cadaabkii, maalinka maxaa kululeeyey? Dee cadaabka dhexdhacay ayaa kululeeyey. Marka maalinku wuxuu la kululyahay cadaabkaa kulul maalinkaa dhexdhacaya. Laa ba'sa markaa inuu sifada saa u qaato. Haddii la ydhaa cadaabkoo maftuuxa laftiisu sifo u yahayna, wuxuu noqon karaa baabulmujaawara. Nimankii mala ahaa, mala horeynuu soo sharaxnay, ummad walba kuwa ugu dhugdhuglaysan ee dhaqaalaha iyo madaxtinimada iyo kelmadda iyo arrinka iyo waxaa isbida inay yihiin. Waana had iyo jeer kuwa inkaaruhu halka ay ka qodax qaataan ummadu waa kuwa oo ummadda dadka hormuudka u ahay hadday yihiin dad wanaagsan aayay leedahay ummaddaas, rajo fiican bay adduun iyo aakhiraba leedahay. Laakiin intii hormuudka u ahaa hadday yihiin inta ugu liidata ama ugu faasiqsan ama ugu daalinsan ama ugu diin nacab hadday yihiin, ummaddaasi waa rajo la'aan. Dadka waxaa laga eegayaa inta hormuudkooda ah ayaa laga eegaya. Nimankii way eedeeyeen iyagoo qoladiisiiya min qowmihi. Waxay tilmaamaysaa, Qur-aanku uu soo celcelinayaa, dadku hadday cid wax ka qaadanayaan kay isxigaan ee tolkooda ee luqadiisa ay fahmayaan ee taladiisa iyo nasiixadiisa ay ku kalsoon yihin bay wax ka qaadan lahayn. Kaa kuwa wax ku diiday cid kalena wax kamay qaatan. Bal waxay ku eedeeyeen eeg: maa naraaka ilaa basharan milana, wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'y, wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunnukum kaadibiin. Afarta arrimood bay israaciyeen. Waas halkaa waxaad kaaga aragtay mala'ah madaxyaweynta shaydaanku siday u fikiraan baa tana. Wakhtigaa Nebi Nuuxoo dee intee oo sannadood laga joogo siday u fikirayeen kuwaa mala'aas ayuunbay mala'a iminkuna u fikiraa. Dadka diintiiyo iimaanla'aanta madaxda ku ah sidanoo kaluunbay u fikiraan. Waxay yidhahdeen: niyo horta bashar baa tahay, dee haddii rasuul lasoo dirayo rasuulku noocaaganoo kale inuu noqdo may ahayn, nin raashinka cunayo, sharaabka cabayo. Maa lihada arasuuli yaakulu tacaama wa yamshi fi laswaaq, soo adigan iska luglugaynaya uuna baahidayadii oo kale leh. Mid cajaa'ib ahoo nooc kale ah ayaanu filaynay. Yaa yidhi taa lamaba hayee, rasuul nooc kalea maba hayaan, laakiin waa abuurasho. Midda kale waxay eedeeyeen ciddii raacday. Waa nidaamu tabaqaat weeye. Dadka Ilaahay in la kala sooco oo qofka adduun badan haystaa ama adduunyada iyo bilicdeeda ku muuqdana kor loo qaado, ka diin iyo iimaanlana ee aan adduunyada ka faramadhanna hoos loo dhigo. Nidaamu tabaqaat bay ku dhaqmeenoo waxay yidhaahdeen.
War kuwan ku raacay waa araadilunaa baadiya ra'y. Araadisha waxay ujeedaan waa kuwii masaakiintii iyo fuqaradii iyo shaqaalihii iyo maatidii iyo dee kuwaasaa ku raacay. Dhaqanka ambiyaduna ama sunnadooduna waxaabay ahaydba iyo soo jireenka la arki jirayna inay kuwaasi un horeeyaanba. Ninkii Hiraqle la odhan jiray Romanka, nimankii reer Yurub madaxda ka ahaa, marar badan baynu soo celinay qisadiisaas cibrada ku jirta daraaddeed. Abu Sufyaan oo wakhtigaa aan islaam ahayn buu la doodayoo wuxuu ihi Maxamed kan la idiin soo diray risaaladda sheegtay, su'aalo waraysigii dheeraa uu la yeeshay unbaa intay naga khusaysa aynu ka soo qaadanaynaa. Yaa raaca? Bal cidda atbaacda u ah ee markii u horraysay bay rumaysay ee raacday waa ayo? Ma waxa raacay dadka waaweyn ee acyaanta ah ee ishu qabanayso, mise waxa raacay addoomihii iyo masaakiintii? Iyo mee taa dambe weeyaan buuli, oo dadka ducafada la biday, addoomaha iyo masaakiinta iyo dadkaasaa raacay buuli. Haa, marka faqaala Hiraqle hum atbaacu rusul, kuwaasaa weligoodba rususha raaci jiray. Mar walba markhaatiga uu furayaa waxa weeye wax risaalada rasuulka cadaynaya inuu rasuul yahay oo cadaynaya oo cadayn. Markii u dambaysay natiijadii wuxuu ka dhigay haddii maalmo la sii jooga buuri, halkaa imika aan cagaha ku haya mar wuu ka talin doonaa buuri, sidaa aad sheegtay hadday tahay. Waaya, waxaa markaa la isweydiinayaa maxaa keenay kuwanina inay ka hadhaan, kuwanina inay raacaan? Kuwani qaladlayaal baan ahayn. Dadkan ducafada iyo masaakiinta ee mujtamaca caadiga ah waan loo hoosaynin, waxbaan u hoosaynin, laakiin kuwan waa la weheliyaa oo intaa yara ay haystaane arrin iyo adduunabaa waxay isleeyihiin wallaahi haddii isbeddel yimaado arma intiina lala fuqaa. Intay ka fikirayaan waa inta armu kursiga la waayaa, arma waxa xaqdarada aad ku haysatay. Leen qofku naftiisa been uma sheegi karo. Almala waa dadka dulmiga ku dul saaran weeye, wuxuu dareemayaa waxaanu lahayn inuu hayo. Marka haddii cadaalad iyo xisaabtan iyo isbeddel yimaado, wallahi halkaa waa la isugu imanayaa buu leeyay, sida ahaan mayso. Dabeetana wax walba adir weeye, inaga moos, wax walba inaga jooji weeye. Marka baadiya ra'yi dadkii bay saa weedeeyeen. Cadaaladda iyo xaqul insaankuna waxa weeye insaanku waa insaan, laakiin qiyamkiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu qiimaynaya ee laguma qiimaynaya keebaa qaxwo iyo wax burburanaya. Marka araadishuna waa dadka ducafada ah, baadiya ra'yina waxa weeye qofka ra'yigiisu gaaban yahay, indhow garad iyo indheer garad, indha ku garaadle iyo indheer garadna waa la ydhaha. Marka waa nooc dee indha ku garaadlaa bay yidhaahdeenoo wixii dhawaaqaba u jiibinaya, laakiin annagu noocii dee waxaanu nahay indheer garadka ahaaye, tacliintii aqoonta lahaaye, afkaar waxaasaa laysku qanciyey hadallada Ibliis ka dhex odhanayo. Arrintanina arrin aragti dheer iyo waxaaba u baahan maaha. Diinta Ilaahay uu rususha ku soo diraa waa mid waadixahoo cad oo la doonayo qofka miyiga jooga iyo ka odayga ah iyo ka habarta ah iyo ka da'da yar iyo ka mutacalimka inay isku si u fahmaan. Haddii dabaqad gaari huun waxyigiiyo diinta ay fahmi lahayd, dadka intii kale dee macallimiin bay u baahanayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala miisada uu waxyigiisu leeyahay waxaa ka mida iyo shayga dheeraadka ah uu leeyahay inay cid waliba qaadan kartay, fahmi karto. Arrinta kale sheegeen waxa weeye wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, dee dheeraadba ma lihidin, xidiga ma lihidin, ma lihidin taaj idin saaran, kuraasi iyo gaadiid ma lihidin, madaxtinimo ma lihidin, annagu waxbaanu leenahay, maxaana dheertihiin? Weli waxa wax lagu qiimaynayaa waa hayntii adduunyada, weli wax lagu qiimaynaya iyo nidaamkii dabaqaadka ayaa weli lagu socdaa. Waar arrin iyo adduun iyo awood maxaad haysaa bay yidhaah, maxaadna dheertay? Ilaa inaan waxna dheeraataaba ninka meesha madax ka noqonaya, ninka ka talinaya, ninka waa inuu boqortinimadiisu weyntay bay yidhaah. Halkaasay watarka ka garaacaya, dabeetana saasay u eedeeyeen. Qaala markaa nabigani waxau ihi yaa qawmi tolkayow, ara'aytum waxaa iga warantaan in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin shay cad haddaan haysto, waa waxyigiiye, min rabbi ilaahayga xaggiisa haddaan wax cad ka haysta ka warrama, wa aataanii ilaahayna weysiiye raxmatan min cindi, naxariis xaggiisa ka timid oo nebinimo ah, fa cummiyat calaykum oo dabeetana laydinka daboolay, bal ka warrama. Anulsimukumuuha oo ma madaxaanu idinka gelinaynaa, waanu idinku qasbaynaa, wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo diidan. Wayaa qawmi tolkayow, laa as'alukum calayhi maalan, waa risaaladan adduun idinkuma weydiisanayo oo fii aan idin weydiinayaa ma jiro.
In ajriya ilaa cala Allah, mushqaayadaydu Ilaahay bay saarantay. Wamaa ana aniguna mayhi bidaaridi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta mid eryaya. Daaridku waa mid eryaya mayhi saa sheegaysaan ee codsanaysaan. Aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye eryi maayo. Innahum, dadkaa Ilaahay rumeeye mu'miniintahay, mulaaquu rabbihim, ilaahooday la kulmayaan qiyaamaha. Walaakinii araakum, war waxaan idinku arkayaa qawman tajhaluun, qolyo jaahiliina baati. Wayaa qawmi, tolkayow buu leeyay Nebi Nuux, man yansurunii min Allah, oo Ilaahayaa iga difaacaya iga hiilinaya, in daradtuhum, haddaan eriyo, Ilaahay waa i hurranya i qabanaya, ayaa iga celinaya. Afalaa tadakaruun, war miyaydaan waantoobayn oon qalbigu soo dabcayn? Sidaasuu nebigaasina ula dooday nimankaa iyaga ah. Waxaad halkaa ka arkaysaa markeeda horeba qofka daaciga ah ee rusushan ku dayanaya hadyigooda hayaa, muuqaalkiisa iyo maqaalkiisa, hadalkiisa iyo muuqaalkiisuba wuxuu u yaalaa inuu yahay qof gurmada. Waa gurmad, gurmad degdega, dad halaagsamayuu gurmad u yahay, dad xanuunsanayuu dabiib iyo dhakhtar u yahay, dad iblayskaxaystay buu ka soo reebayaa. Marka xigmad iyo laxajeclo iyo naxariis iyo hadal macaan intuba waa lagama maarmaan. Qofkaasi ama ha rumeeyo ama yuu rumayni, ma aha qof jecel inay dadku halaagsamaan iyo inuu sii didiyo iyo inuu hargaha u tuuro, midnaba maaha. Dee Fircoon baa la leeyahy u taga Nebi Muuse iyo Haaruun oo faquulaa lahu qawlan layinan, bal hadalka u dabciyo hadal wanaagsan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, oo macnaheedu iyo dadka qofka qalbigiisa in la hanto, oo qofkan hadduu xumaan samaynayo isaga laga khajiliyo. Macnaha xumaanta uu samaynaya marka loogu dulqaatee lala wadi waayo, arrintii ay u muuqan weydo arrin shakhsiya ay ugu muuqan weydo, bal isagaa khajilaya markaa. Dabeedna qofka waa in la taabaa oo la qanciyaa qalbigiisa. Halkaas weeye erayada uu isticmaalaya. Yaa qawmi baa soo noqnoqonaysa, waar ilma adeeraya, waar tolkayow, soo lama yidhaahdo ilma adeeraya, war ina adeero markaad qofka leedahay, war walaalow. Macnaheedu waxa weeye waryaa haddaad tidhaa way ka duwantay, farqibaa udhexeeya. Eray hanjabaadi ay ka muuqatay, eray naxariisa ay ka muuqatay. War tolkayo, war waxaa iga warantaan haddaan bayina haysto. Bayina marka waxa weeye bayinadu waa Burhaan iyo daliil, waa waxyiga iyo had iyo jeer mucjisaadka Ilaahay uu siiyo nebiyaasha iyo rususha ee u markhaati furaya. Bayinadu waa shay qofka u kala caddayn karaa waxaanuu qofkani sheegayaa inuu yahay wax jiro, inuu wax shayga caddaynayaa la idhaahdaa. Marka bayina waan haystaa, naxariista Ilaahay wuu siiyo waa nebinimada, nebinimaduna waa naxariis weyn weeye. Labadaaba waan hayaa buuli. Halkaa waxaad ka aragtay cidda Ilaahay dariiqiisa haysa, diintiisa ku soconaysaa, waxay wax ku qiimaynaysaa ma aha wixii kuwaa hore nidaamu dabaqaadku qoladaasi ay ku soconayeen ma aha, laakiin waxaa lagu soconaya oo quwada iyo qiimuhuba uu yahay daliilka iyo xujada iyo xaqa haysashadiisa. Waad arkaysaa iyagu say u qiimeeyeen iyo isagu siduu hadlayaa kala duwan. Marka bayinana waan hayaa, naxariisna meesha way taallaabi. War diin iyo daliil baa yaalla, iyaga dunyadoodii waa la isla dhaafay. Saa u qiimaynaysaan ka daaya, halkaa ha ka eegina, halkan way halka laga eegaya, tiina waan hayaa. Oo marka laga hadlayo erge Ilaahay iyo rasuul, dee waanu labadanba wataa. Markaasaa waxau ihi facummiyat calaykum, waa la idinka damsiiyey, waa idinka qarsoontay, Ibliis baa idinka qariyay inay idiin muuqato bayinadan iyo naxariistaniba. Marka anulzimukumuhaa waxay tilmaamaysaa ma annaga ayaa idin kasbayna oo idinku ilhaaminayna oo idin hanuuninayna oo qalbigiinna dee miyaanu qasab ku gelin karayna. Macnaheedu waxa weeye wadiifadayda ma aha inaan dadka qalbigooda qasabka hanuunka ku geliyo oon ku qanciyo idinkoo nacaya. Yaa qawmi ayuu ku celinayaa mar kale, aaladuun ma jiro, in ajriya ilaa cala Allah. Rususha aad bay ugu soo noqnoonaysa. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Sidaa dadka ku dhabaalay. Oo sideedaba qofkan adduunyada, nin adduunyo haddaad adduunyo la soo qaaddo ka war, nin adduunyo haddaad adduunyo ku xidho halkuu marayaa? Dee nin waa nin meesha waxa lagu weydiiye waa meel laga qaniinay, waa taynu lahaynoo sollada keliyaha uu qabsanayo iyo halka keliya ku marmarsoonaya, wixiisaa qaaliyunbuu ka bilaabaya, wixiisa ayaa qaaliya, mudhaskan u sameeya iyo takhfiid Markaasuu ka bilaabaya, intaa iskama bixin karayno, raalli naga ahow. Nin adduunye haddaad adduunye weydiisa, halkaasi arrinkiisii ka dhacay. Markaasaa dabeedna dee nin marmarsoonaya waa inaan lala soo qaadin. Lidaalik ba had iyo jeer dacwad iyo diin faafinteedu waxa ay mar walba inta adduunye laga maarmi karo in laga maarmay ku xaraka roonta. Wuxuu uga jawaabay arrintii ahayd weerarkii ku dhacay mu'miniintii isaga la socotay, ilaa waa la ataagay. Ummadaha had iyo jeer shisheeye marka ay doonayaan qofka inay ka guulaystaan, rakaabkiisaa laga reebaa, taageerayaashiisaa laga reebaa, cidlaa la joojinaya, markaasaa lagu cabbi karaya. Caalamulislaami maanta waxyaabaha laga adkaaday waxaa ka mid ah waxaa la kala saaray qiyaadada iyo shucuubta. Dadka qiyaadadooda ah ee hogaamintooda ahi meel bay taagan yihiin, shucuubtooduna meel bay taagan yihiin. Halka ummadaha gaaladu shacbigooda iyo iyagu ay isla jaan qaadayaan, ama aynu odhan karnaba shacbiga qiyaadada iyo madaxda xukuma. Ninkan isaga ah ama meeshii boqortooyu ku haysta, ama dictator buu ku haystaa, ama dariiqaxa aan xalaal ahayn buu ku haysta. Kow, taageerada mujtamaca kama haysto, laakiin taageerada wuxuu ka haystaa ummado shisheeye ayuu taageerada. Sanadkiisu waa khaariji iyo daakhili maaha. Markay caynkaa noqoto, furihii iyagaa haya, sanadkaa khaarijigaah ayaa furihii haya. Marka waxaa la leeyahay, sidaa miyaad yeeli mise kuwan kugu kacsan ee dhakada aad kaga fadhiday baanu kicinnaa? Mee, waan yeelayaa buu leeyahay, waan yeelayaa. Hadduu diiduu isxariifiyo, dee mid kaluunbaa loo dhiibayaa kuwii soo maqiiqnaa ee isaga riixayeen. Waa qadiyadda aynu odhan karno Ciraaq markii ay weerareen, dee qiyaadadii iyo waxaa kala go'ay shacbigii iyo qiyaadadii iyo ciidankii difaacayo. Waa arrinta lagaga baqaya baynu odhan karnaa nimankaa shiicada ee Iiraaniyiinta. Markay faallaynayaan waxay yidhahdaan waxaa isku duuban shacbigii iyo qiyaadada, shacbigii iyo qiyaadadii ayaa wada socda oo meel ku wada dhimanaya. Marka ummaddu marka la doonayo in laga adkaado, kala manhaj baa laga dhigaya. Waa macnaha laba kala aragtiyood, laba qoloo aan islahaynoo isku kaban, laba qoloo isdulbaxay. Kan waa barasite ku dul nool buu kani noqonaya, waa meel iin ah oo si khatara maarag. Marka mushkiladaasi waa mushkilad asaasiya oo ay la maagaan cadowga shisheeye mar walba dadka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed bay dooneen nimankan gaaladaha Nuux si ay uga aarsadaan taageerayaashiisa inay gaar ula baxaan. Isagiiyo taageerayaashiisii baa laga dhex adeegaya. Deedna waxayna horta intani waa ducafaa, nooc kula jaan qaadi karaya ma aha, kuu soo dhowaan kari mayna, iyaga iska saar. Bal waayo markuu intan didiyo iyana ay diidaan, xagguu marayaa? Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam taasoo kale ula yimaadeen. Markaasaa waxay dhahan annaga Quraysh acyaanteedii baanu ka midnahayoo dee niman muuqdo oo madaxahoo maal lahoo carabi taqaanaanu nahay, oo cadarkiiyo udgoonku uu sidaa uga soo kankamayo bilic leh ayaanu nahay. Marka noocan iska addoommaha iyo masaakiinta haddiina lagu agarko, haybadayadii waxbaa u dhinmaya. Arrinka waynu isla gorfaynoo wuxuun baanu kaa yeeli horta noocan fogee. Intaasoo aayadood baa ku soo degtay nebigoo lagu canaananayo oo Ilaahay uu leeyahaa eryin. Waaya, Suuratulkaaf iyo suuradaha kaleba waad ka akhrii karaysa. Tii buu ka jawaabay, weliba uu ku laba celinaya: wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu. Qof iimaan leh dadka waxaan ka doonayaa waa iimaan. Kii iimaanka yeeshay seenu eryaa? Ilaahay baa la kulmayaanoo aakhiro xisaabinaya, innahum mulaaquu rabbihim. Laakiin idinkaa jaahiliina. Waa run, jaahilku ma garanayo xaqa qofka uu leeyahay mu'minka ah. Aljaahil hada maa yacrif. Wuu sii adkeeyey arrinkiiyo: wayaa qawmi man yansurunii min Allaahi in daradtuhum. Haddaan eryo Ilaahayaa iga qabanaya, waryaa Ilaahay iga hiilinaya? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiidkii saxiix ahaa ee xadiisulqudsiga ahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi: weli aan leeyahay kala colaatama dagaal ha qabo. Weli awliyada Ilaahay ka mid oo saalix oo wanaagsan qofka iga soo weerara anigaa dagaal ku qaadaya. Sidii riba cunaha ayaa Ilaahay uhi dagaal xarbi baa Ilahay u sheegay. Marka Ilaahay wuu hayaa, waa i qabanayaa, kabtay ma yeello wey haddaan awliyada Ilaahay isku taabtay iyo muuminiinta iyo saalixiinta. In daradtum afalaa tadakaruun. Waaya, arrimo ay ka doonayeen buu markaa ka dooday. Awoodaanu lahayn, aqoonaanu lahayn, adduunaanu haynin, inta inaanu midnaba sheeganayno mutakalif aanu ahayn ayaa uu markaas halkaa ku difaaci doonaa. Manhajkiisii iyo xaqii uu ku doodayay buu sii adkaysanayaa. Halkaasaynu ka arki doonaa insha allahu. Wallahu subxana wa tacala aclam.